Sidaa la sheegay, suldaanka guud sheegay, saxaafadeedka iyagu maanta wuxuu ku salaysan yahay hadalkaas taliya Nuux uu ka hadlay ayaa nagu kaliftay inaanu deg deg maanta hadda ugu jawaabno hadalkaas oo sidaa la sheegay aanu garan weynayn qorshaha iyo wuxuu iyo ujeeddadu ku leeyahay. Haddaba hadalkaa Nuux ka hadlay markaanu ka jawaabno, runtii halkan waxaanu ka sheegaynaa maanta in badan baanu warwareegaynay oo de hadallo badan aanu iska daynaynay, in badan baana Nuuxin laga warwareegayay. Mar hadduu isagu iskeenay miiska oo hadlay, waxaanu leenahay horta nusqaani cidday ku taallaa waa isaga. Inta tagtay ee ka tagtay ciidanka qaranka isagay uga tagtay, hadday tahay gure iyo hadday kuwa ka horreeye tahay iyo hadday caaro tahay, intuba cadaalad iyo dulmigu kula kacay ayay uga ka tagtay. Annaguna wixii uu kala didiyey baanu halka u fadhino la dhoobdhoobayey oo suldaanka guud iyo guddidii uu hogaaminayay halka u fadhiday. Arrinkaas haddaan lala ogeyn, waxaan la Nuux inaynu tallaabo laga qaadaa Nuux deg deg. Cidda hadday cidi gacan ku dhiigle tahayna, waxaan leeyahay Nuux baa gacan ku dhiigle ah. Gacan ku dhiigle waa adiga, adaa boqolaal dilay. Hadduu cidi kheyr mas-uul tahayna, Caarana dee ninkii xilka u dhiibtay hadduu gacan ku dhiigle yahay ee u magacaabay aduu ahaa, aduuna kaa cararay. Waxaanu leenahay arrinkaasu waa arrin ummaddii islaam la yaabtay, waa arrin nabaddii xitaa aanu halka ku haynay iyo mid kaleba kala didiyey. Wixii halkaa ka yimaadana horta Nuux bay u taallaa. Waxaanu leenahay ciidamada Nuux calankii joogay laamiga bariga maanta Ceergaabuu yaallaa, cidda ku soo xeraysana waa Nuux. Hadduu karaamo leeyahay oo magac leeyahay oo sharaf leeyahay oo uu damqanayo, Nuux waa iscasili lahaa. Haddana waxaanu leenahay iscasil, meesha waxba kuma yaallaa Nuuxo, dalkuna aduu kugu burburay, adeerkaana waa kugu daawanaya. Waxaanu leenahay haddaanu kula qabin madaxweynaha, waxaan u soo jeedinaynaa Nuux inuu maanta tallaabo ka qaado deg dega, xilkana laga qaado. Annaguna kuwa u doodaya meelaha warwareeg annagu ma nihin kuwa meelaha warwareega, salaadiintii baanu nahay dalka, madaxda mas-uuliyiintii shacbiyaddaanu nahay. Nabad baa hawl baa halka loo fadhiyey, hawshii baa gacanta lagu hayaa. Hadalkaa uu maanta ka soo halka loogu hayay midna qabta maaha, meeshuu ka keenana isaga u taalla Nuux. Waxaana leenahay arrinkaas dee wuxuu dhalo Nuuxow aday kuu taallaaye, yuu kula qadhaadhaan. Wixii ka soo baxa hadalkaa maanta aad tidhi kaa soo baxay, wixii ka soo baxaa jawaab celintiisu yay kula qadhaadhaan. Dalkana inta dambana haddaan la, waxaan leeyahay madaxweynaha, war ciidanka intiisii dambana Nuux bay ka sii socotaa, inta tagtayna isagay ka tagtay. Haddaana dalka ka dabaqabatayn oo aan deg deg wax looga qaban, maqash bari iyo galbeed iyo meel walba waa qaylinaysaa. Sidan si maaha si nabadduna dee Hargeysa keliya haddii laysii nabaddu Hargeysa keliya bay joogtaa, dee kubaddu hadda joogi mayso nabadguddu halkaa keliya. Hadday meel meel xaggan siraadato, meel walba waa imanaysaa baashu. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.